Lala socodsiinaya in xanuunkii shubanku farabaas uu ku hayo bulshada magaalada Burco gudaheeda, islamarkaasna ay dad badan u dhinteen, qoysas badanna ay saamaysay. Haddaba waxaa laga codsanayaa sida aad uga taxadirto Ilaahay baa wax ilaalin kara cudurkan iyo inuu gurigaaga soo galo. Isticmaal mar kasta saabuun markaad wax cunayso ka hor iyo kadib.
Ar xafiiska ilaali.
Mar kasta oo musqusha ka soo baxdo oo ku maydh gacmahaaga taydh ama saabuun. Carruurtana mar kasta ugu faraxal. Ilaali oo kaantarool badan u samee bixitaanka carruurtaada. Cidiyaha ka gur carruurta, adiguna iska gur, maadaama ay jeer gurigaaga uga taxadir oo ka warhay nadaafadda musqusha, mulaacadaha iyo goobaha aad qashinka dhigto. Ku xidhow goobaha caafimaadka oo haddii qof ka mida qoyskaaga aad ku aragto calaamadaha shubanka, gee cisbitaalka iyo goobta caafimaad ee kuugu dhow. Kana qayb qaada muwaadin yareynta fiditaanka xanuunka, bulshadana ka wacyigelin badan.
Ya.
Ogeysihiis, ogeysiis dhammaanba waalidiinta, waxgaradka iyo qoysaska magaalada Burco. Waxaa lala socodsiinayaa in xanuunkii shubanku farabaas uu ku hayo bulshada magaalada Burco gudaheeda. Isla ilaali oo kaantarool badan u samee bixitaanka carruurtaada. Cidiyaha ka gur carruurta, adiguna iska gur, maadaama ay jeermis badan qarsadaan cidiyuhu. Isticmaal mar kasta biyo kulul oo jeermiska ka disha ama mooyasaxo si ka badan sidii hore. Caafimaadka iyo nadaafadda gurigaaga uga taxadir oo ka warhay nadaafadda musqusha, mulaacadaha iyo goobaha aad qashinka dhigto. Ku xidhow goobaha caafimaadka oo haddii qof ka mida qoyskaaga aad ku aragto calaamadaha shubanka, gee cisbitaalka iyo goobta caafimaad ee kuugu dhow. Kana qayb qaada muwaadin yareynta fiditaanka xanuunka, bulshadana ka wacyigelin badan.
Dhalinyarada Gurmud Walaalnimo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa taakulaynta iyo gurmadka dadka itaalka daran, dadka tabarta daran, dadka jilicsan, dadka xanuunadu ay ku habsadeen ee shubanku weliba ku dhacay, iyo dadka danyarta ah, iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen u gurmanayey kana gurmanayay xaaladahaasi adag ee kala duwan. Waxa ay tan iyo maanta bilaabeen oo ay wadeen olole wacyigelin ah xaafadaha magaalada oo dhan. Ololahan oo socon doona muddo 2 maalmooda aan ugu talagalnay xaafadaha magaalada Burco oo dhan baan ugu talagalnay inaanu gaadhsiino oo guri guri iyo xaafad xaafad iyo qoys qoys iyo meherad meherad iyo qof qof ay u gaadho fariintaanu sidnaa. Fariintaanu sidnaa waxa weeyaan sidii xanuunka shubanbiyoodka ee saamaynta ba'an ku yeeshay guud ahaanba magaalada Burco ee dadka badan u dhinteen, oo aynu arkaynay qoysaska qaar 5 qof ka dhinteen, qoysaska qaar 3 qof kaga dhinteen, qoysaska qaar ay dad labaatameeyo ku dhow u jiifaan, isla markaasna tiro fara badan oo dadi ay magaalada Burco u jiifaan xanuunkaasi oo goob kasta oo caafimaad ay buuxdo. Inaanu samayno wacyigelin ballaadhan sidii loogu hortegi lahaa ama gurmad looga geli lahaa sidii aanu magaalada oo dhan ugu fidi lahayn xanuunkaasi. Fariintaanu dadka siinaynayna wuxuun bay ahayd inay dadku ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka, inay dadku isticmaalaan saabuun, inay dadku aad iyagu isu wacyigeliyaan dhexdooda, ina ay dadku iska warhayaan oo carruurta laftarkooda kantaroolkooda aad loo ilaaliyo oo loola socdo dhaqdhaqaaqooda, carruurta dibadbaxbaxooda iyo iskuulaadkooda iyo waxaasoo dhan aad la kaantaroolo oo lasoo dhimo socodka sidii hore, maadaama uu si yar oo fudud xanuunkaasi uu ku faafayo oo qof intuu ka yimaado qofo fara badan uu gudbaayo. Marka fariintaasi baanu sidnay, fariintaasi baanu bulshada la wadaagaynay, taasi ayaanu mikrafoon 2 baabuur intaanu saarnay daafaha magaaladaba ugu wareegaynay. Maanta galankii dambaanu soo bilownay ilaa iyo caawa 12kii habeennimo oo aynu hadda taagannahay ayaanu wadnaa, welina maanaan soo gebagabayn. Berri subaxna halkaasaanu kasii bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecelnahay inaan fariintan uga faa'iidaysano qof kastoo fariintan arkaa inuu halkiisa ka gurmado, inuu halkiisa fariinta ka fuliyo, inuu wacyigelintaasi aynu xoogga saarno, aynu xoojino. Asalaamu calaykum.
Gurmadka wacyigelineed ayaanu wadnaa. Intaa waxaa noo dheer oo gaadhiga noo saaran oo aaris aanu dadka markaanu aragno ama taagta daran leh aanu ku caawinayno si ay nafaqadooda u soo celiso. Sidaasaanu insha Allah ku wadaynaa ololahana, kana nasan mayno ilaa inta aanu arkayno inuu shubanku joogsamay, waayo dadka ayagii iyo dalka ayagii ayaanu u gurmanaynaa. Taasaana naga damqatay inaan u gurmano.
Ilaali oo kaantarool badan u samee bixitaanka carruurtaada. Cidiyaha ka gur carruurta, adiguna iska gur, maadaama ay jeermis badan qarsadaan cidiyuhu. Isticmaal mar kasta biyo kulul oo jeermiska ka disha ama mooyasaxo si ka badan sidii hore. Caafimaadka iyo nadaafadda gurigaaga uga taxadir oo ka warhay nadaafadda musqusha, mulaacadaha iyo goobaha aad qashinka dhigto. Ku xidhow goobaha caafimaadka oo haddii qof ka mida qoyskaaga aad ku aragto calaamadaha shubanka,